Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley oo xabsiga ka baxsaday, Mustafa Cagjar oo ciidankii ugu badnaa diyaariyey. Haddaba maxo ayuu ka yidhi arrinkan Abiy Axmed? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley uu xabsiga ka baxsaday? Barnaamijkeenna ayaan inta badan ku eegi doonaa oo aynu faahfaahin gaara ka bixin doonaa. Kulankii Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ka soo baxay ee looga hadlayana waanu eegi doonaa. Aragtiyadiina, saaxiibayaal, soo dhawaada, waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan, saaxiibayaal. Warar kala duwan ayaa kasoo yeeraya magaalada caasimadda ee Etoobiya ee Addis Ababa, wararkaas oo ku saabsan in ciidamada Etoobiya ay baadigoob xogan ku jiraan. Inkastoo wararkan aanu waa la hubin lana xaqiijin karin, balse qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qoray in Cabdi Maxamuud Cumar uu isaga baxsada xabsiga, islamarkaana si waa ugu talagala loo deeyey, inkastoo ilaa iminka aan la hubin. Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo qayb ka noqonaya baadigoobka Cabdi Iley, maadaama uu u arko inuu yahay sun dadka deegaanku ay leeyihiin oo isagu madaxweynihii ka horreeyey ee soo maamulayay deegaanka Soomaalida ayuu ahaa Cabdi Iley. Laakiin hadda sheekadu waxay muuqataa in haddiiba uu ninka xabsiga ka baxsaday, isaga iyo Abiy ay isfahansan yihiin oo sheekadu ama jartu lala ciyaarayo Mustafa Cagjar. Waxaana arrinkaas Soomaalidu kal hore ay ku tilmaamtay in ay maalmihii ugu dambeeyay taagneed warar sheegaya in Cabdi Iley xabsiga laga sii deynayo, laakiin warkaasi lama hubin oo ehelkiisa qaarkood waxay sheegeen in hadda xabsi guri uu yahay un keliya, balse aysan dhib kala haysan. Haddase waxaa soo ifbaxaya warar kale oo kaas ka duwan, maadaama dadku ay leeyihiin Cabdi xabsiga ayuu ka baxsaday, Cagjarna weli indhaha ayuu taagayaa oo wax go-aana ma uusan qaadanin. Taas beddelkeeda waxaa laga yaabaa in ay weli xaaladdu kasii darto, maadaama Mustafa Cagjar uu xifaaltan adag kula jiro. Xisbiyada kale ee mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay OLF ayaa dhammaantood weli ka aamusan, wax wara kama soo bixin, inkastoo ilaa iminka asal ahaanshaha in ninkaas xabsi uu ka baxsan karo ay aada u yar tahay, balse waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey wararkiisa ayaa taagnaa. Wararka kale haddii aan usoo laabanay, ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa maanta weerar culus ku qaaday deegaanka Buurweyne oo ka mid a deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo fariisimu ahayd muddo badan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac uu dagaal kooban ku dhex maray iridda hore ee deegaankaas, iyada oo kadibna xubnihii Shabaabka ka tirsanaa halkaasi ay isaga carareen. Saraakiisha horkacaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa dhankooda sheegay inay jab xoogan gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ceersadeen xubno firxad ah oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo ku sugnaa halkan, sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab ilaa inta ay ka xoreynayaan dhulkooda, gaar ahaan deegaanada hadda ay iska abaabuleen ee Buurweyn oo ka tirsan Buulobarde oo gobolka Hiiraan ah. Howlgallada dagaal ee ka socda ee deegaano ka tirsan Hirshabelle waxay muddooyinkii dambe ahayeen kuwo gaabis ah, waxaana dhanka Shabeellaha Dhexe markii loo eego ciidamadu ay gaareen guulo waaweyn, halka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey gaabis uu ku jira, balse hadda ayaa dib loo bilaabayaa dagaalada, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen deegaano hor leh, kuwaas oo sanado badan ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda dhowr deegaan oo kooban keliya kaga haray maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana wararku ay sheegayaan in ay wadaan in ay ka guuraan deegaankan oo dhan oo ay u guuraan gobolada dhexe bartamaha Soomaaliya sida Galgaduud, Mudug iyo deegaano kale. Al-Shabaab ayaa 2 maalmood ka hor laga qabsaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ahayd saldhigoodii ugu weynaa ee gobolka, waxaana gobolka hadda ay kaga hareen keliya deegaanka Runirgood oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Haddii gacantooda ay ka baxdana, Al-Shabaab waa dhammaan gobolku waa ay ka bixin doonaan gacantooda, maadaama in ka badan 15 sano ay maamulayeen deegaano hor leh. Haddaba meeshan la yidhaahdo Aadan Yabaal waxaa ku taalay madaxtooyada Shabaabka ee looga arrimiyay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabelle laysku yidhahdo, waxaana lasoo bandhigay sawirro madaxtooyada Al-Shabaab ay ugu magactareen oo ay muujiyeen. Madaxtooyada oo ah guri ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal ayaa waxaa dadka ay baraha bulshada isticmaala ay isku dhaafsanayeen sawirkaas, waxaana jira in hogaamiyaasha Al-Shabaab halkaasi ay fariisi weyn u ahayd, inkastoo aanu si rasmiya loo xaqiijin karin in saldhigu uu ahaa mid magacoyaal ah ama mid ay ku shaqaynayeen madaxda Shabaab. Saraakiil kuwa deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in gurigan sawiradiisa loo soo bandhigay uu deganaa waa kaba ku tukaday oo ku magacaaban Al-Shabaab markii loo eego gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Sanado badan oo ay Al-Shabaab u haysteen Aadan Yabaal deegaan ahaan lama arkin sawirada magaalada qadiimiga ah, waxaana hadda laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan sidii kooxdu ay u maamuli jirtay magaalada iyo qaabka ay bulshada ula macaamili jirtay. Dadka deegaanku waxay leeyihiin Al-Shabaab aad bay noo xoogi jireen, xoolaheena iyo lacagteena ayay qaadan jireen, mana jirin wax faa'iida oo annagu aan ku qabnay, inkastoo dadka qaarna ay warinayaan in xaaladda magaaladu ay iska ahayd mid bariga dhexe. Hal iskuul oo magaalada laga waayay dadkii wax ka baran jiray ayaa ku yiilay degmadaas oo ay dadku lahaayeen. Sidoo kale Al-Shabaab markii ay ka baxeen Aadan Yabaal waxay hore usii qaateen matoorada laba celbiyood oo magaaladu ay lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay warbaahinta la hadlay waxa uu muhiimad gaara siiyey Aadan Yabaal in gacanta dowladdu ay dib ugu soo noqoto, waxaana uu sheegay in muhiimad gaara ay leedahay aragtida la xiriirta in Aadan Yabaal la xoreeyo. Sidoo kale gobolka Hiiraan iyo deegaano kale in Al-Shabaab laga saaro ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay taariikh lama ilaabaan ah oo ay soo hooyeen ciidamada xoogga iyo kuwa macawisleeda ee deegaanka. Dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaas ayay hore u raaceen Al-Shabaabka oo ay wateen, waxaana taasi lagu micneeyey kooxdu inay duqeymaha gambaad uga dhiganaysa dadka deegaanka, maadaama haddii ay dhaqaaqdo keligoodna ay socdaan ay halis weyn u yihiin duqeymaha diyaaradaha ee dowladaha Mareykanka iyo Turkigu ay leeyihiin ee duqeymaha ka wado qeybo ka mid ah ee goobaha furmaha dagaalka oo ay bartilmaameysanayaan Al-Shabaab. Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin oo muhiim u ahaa ayaa gacantooda ka baxay, waxaana ay leeyihiin dadka qaar wakhtigii ugu dambeeyey ee rafashada ayay ku jiraan. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar kale is arkay oo kulan yeeshay, waxaana ay ku kulmeen magaalada caasimadda ee Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo safar ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta qasriga madaxtooyada dalkaasi kula kulmay dhigkiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa waxa ay kulankani uga wada hadleen horumarinta iskaashiga labada dal iyo howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la wadaagay dhiggiisa Jabuuti guulaha ay ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xasilinta dalka iyo adkeynta dowladnimada. Sidoo kale waxa uga mahadceliyey nafhurnimada iyo garab istaagga walaalnimo oo ay Jabuuti siisa Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal ee uu muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya xilliga adag ee uu socdo howlgalka dib u xoreynta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu si weyn u bogaadiyey natiijooyinka wanaagsan ee laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, iyada oo Jabuutina ay muhiimad gaara siisay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Geele waxa uu xusay dhankiisa in dowladda Jabuuti ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya si looga adkaado kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo caqabadaha nabaddiidka ay waa ku gadaaman magaalooyinka muhiimka ah ee Soomaaliya sida caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya wakhtiga dheer, waxaana ay garab istaag weyn u tahay dowladda Soomaaliya, inkastoo isfahan darro ay jirtay xilligii uu hogaaminayay dowladdan tii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiibo dhow kuwa siyaasadda hadda waxa ay yihiin laba hogaamiyey oo isku fahansan siyaasadda, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la guddoonsiiyey biladda nabadda ee ay bixiso Jabuuti, taas oo sababtay in inta uu xafiiska joogo oo muddo 6 bil ah Xasan Sheekh Maxamuud markii saddexaad uu tago magaalada caasimadda ee Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Ciddii waxaa aragtiya qabta qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Like saar oo share garee, gambaleelka furo oo subscribe channelkeenna. Tan iyo qaybta kale, nabadgelyo.